مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازلين.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Mahad Sadiiq Mukhtaar. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay baaritaanada iyo daaweynta xanuunada ku dhaca sambabada iyo saableyda, pulmonologist. Halkan waxaan ka wacyigelinayaa neefta iyo bisha barakeysan ee Ramadan. Waxaan ka hadli doonaa neefta maxay tahay, maxaa sababa, maxaa kiciya, nuucyada neefta ay tahay, astaamaha lagu arko, sida loo baaro iyo sida loo daweeyo, iyo inta bisha barakeysan ee Ramadan lagu jiro dadka xanuunadan neefta ama xiiqda qaba siday u xakameyn lahaayeen, si ay yacni neeftooda aynan u kicin, bisha barakeysan ee Ramadaanna uga faa'iideystaan iyo u cibaadaystaan. Neef ama xiiq waa xanuunada raaga ee sambabada bararka ku keena ama hawamareenada. Neefta waxay ka mid tahay xanuunada aan faafin ee loo yaqaano non communicable disease. Neefta waxay ka mid tahay xanuunada yacni sambabada ku yimaanaya ama hawamareenada yacni barar, kadibna yacni neefta iyo qofka sambabihiisa ciriiryoon inay dareemaan. Neeftu waxay ka mid tahay xanuunada obstructive lung disease ama airway lung disease. Waxaa sababi karo yacni qofka in xasaasiyad uu leeyahay oo kale. Waxaa kaloo sababi kara in qofka yaraantiisii oo kale infectiono kusoo dhadhacaan. Waxaa kaloo keeni kara qofka meesha uu ka shaqeeyo, occupational exposure oo chemicals. Waxyaabo dhowraa sababi kara neefta. Noocyada neefta loo kala saaro marka oo muhiim ah inay dadka ogaadaan: nooca xasaasiyadda ka imaato oo allergic type ama atopic asthma ama allergic asthma loo yaqaano, iyo nooca xasaasiyadda aan ka imaanin, non allergic loo yaqaano ama neutrophilic type loo yaqaano, iyo nooc dadka buuran oo kale, obesity asthma loo yaqaano kale, iyo nooc orodka ama exerciseka ama aalmiintada marka la sameynayo kale, exercise induced asthma loo yaqaano. Waxaa kaloo jirta nooc qufac keliya lagu yaqaano, cough variant asthma loo yaqaano. Waxaa kaloo jirta nooc dawooyinka qaar ay sababayaan oo kale ama ay kicinayaan oo kale, drug induced asthma, sida dawooyinka antidolooraha ama antipainska loo yaqaano, sida aspiriniska iyo diclofenaga ay ugu horeeyaan. Ayagana waxyaabaha waxay ka mid yihiin drug induced asthma. Haddaba neefta maxaa astaamo lagu arkaa? Qofka neefta qaba ama xiiqda qaba waxyaaba lagu arko waxaa ka mid ah in neef ciriiryoon ama neefta ay dhibto, shortness of breath inuu yeesho, laabta inay ciriiryoon noqoto, shanqar xabadka inuu inta badan yeesho oo wheezing loo yaqaano, qofka neeftuur inuu lahaado, qufac qofka inuu lahaado. Waxyaabahaas oo dhan inta badan waxay u badan tahay habeenkii iyo subaxdii. Neefta haddii uu qof astaamaha isku arko, sidee loo baaraa qofka? Markii ugu horeysa xogta caafimaadka, medical history, in la weydiiyo, yacni neeftan iyo waxyaabahan uu ka cabanayo xilliga ay bilaabmeen, xasaasiyad hadduu lahaa, familkiisa hadday xasaasiyad leeyihiin, neef hadday lahaayeen, waxyaabahaas oo dhan in la weydiiyo, visit in loo sameeyo, kadibna baaritaano sida raajada xabadka in loo sameeyo, yacni baaritaanada sida pulmonary function test, spirometer oo machine lagu cabiro neefta lagu cabiro. Haddii uu qofka intaas ay yacni muujiyaan inuu neef leeyahay qofka, in loo bilaabo dawada oo sidaas lagu daweeyo. Dawada neefta marka waxaa muhiim ah qofka inuu u qaato sida la rabay ee dhakhaatiirta ay qoreen. Inta badan waxaa la isticmaalaa hawo waasiciyaal ama neefsiishayaal, kuwa neefta dadka u fura oo yacni shaqooyinka ay qabanayan ah inay bararka, yacni hawomareenadii bararsanaa ee ciriiriyaan inay waasiciyaan, bararka inay yareeyaan, waxyaabahaasaa loo isticmaalaa. Haddaba bukaanada qaba neefta ama xiiqda iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, bukaanada waxaa lagula talinayaa xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro inay dawadooda u qaataan sida dhakhaatiirtu ay u qoreen, oo ah yacni inhalerska inay qaataan. Yacni inhalerska Markii laga hadlaayo yani fatwooyinka Islaamka, majoritygooda ama inta badan culammada waxay qabaan inaynan burinaynin. Culamo qaarkoodna waa qabaan in yani ay kuwa qaarkood capsuleska ka kooban inay ay burinayaan. Bukaanada waxaa lagula talinayaa bisha barakeysan ee Ramadaan dawooyinka kuwa joogtada loo isticmaalaya neefta in ay isticmaalaan. Haddii laba jeer loo qoro, lama waqti inay isticmaalaan, afurka kadib iyo saxuurta ka hor inay isticmaalaan. Taasaa waxay keenaysaa qofka inay neefta aynan ku kicin, ay neeftiisa qofka inta badan ay deganaato, astaamaha ay yaraadaan, habeenkii inuunan neef qabatoon usoo kicin. Waxyaabahaas oo dhan way keenayaan neefta. Sideedaba waxaa jiro yani qodobooyin amaba yani istraatiijiyo lagula dagaalamo oo GINA guideline loo yaqaano, step up iyo step down. Marna jarajaro sida la fuulayo kale ah, marna jarajarada in dib looga soo degayo kala waaye. Waxaa kaloo bukaanada lagu talinayaa ee neefta qaba xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inay biyo ku filan ay cabaan xilliga afurka iyo xilliga saxuurtaba, waayo waxay saacidaysaa in hydration fiican qofka inuu helo, jirkiisa aynan qalalin. Hadduu qalalo, inay neefta ku kacdo. Waxaa kaloo dadka lagula talinaya inay ka fogaadaan waxyaabaha neefta ku kicin kara oo environmentalka ah, waxyaabaha keeni kara boorka iyo intay ku dadaalaan inay ku dadaalaan. Qofka inuu good diet, healthy isticmaalo oo xilliga bisha barakeysan lagu jiro uu ka fogaado kuwa qaarkood ee acidityga badan leh, kuwaasoo ayagana yani kicin kara neefta qofka ku kicin kara. Qofka inuu hurdo ku filan helo iyadana waa waxyaabaha lagula tacaalayo qofka qaba xanuunka neefta bisha barakeysan ee Ramadaan, in uu nafaqo fiican isticmaalo si difaaciisa jirka oo u fiicnaado, oo waxyaabaha qaarkood ee neefta kicinaya ee yani uu hergebka ku jiro kale iyo waxyaabahan kale infections sambabada ku dhaca si aanan ugu dhicin, kadibna neef kacyoonkiisa ama neefta aynan ku kicin. Intaasaa lagula tacaalayaa. Waxaan halkan si khaasa ugu mahad celinayaa walaalaha Som Health and Research podcastigana sameeya. Runtii aad ay ugu mahadsan yihiin barnaamijkan wacyigelinta iyo bisha barakeysan ee Ramadaan ay sameynayaan. Runtii waa wax lagu farxo, lagu bogaadiyo in bulshada wacyigelin ay ku filan ay wax ku fahmaan loo sheego, khaasatan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.